Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal la, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: jaamacad ku taala dalka Ingiriiska ayaa shahaadada PhD guddoonsiisay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Sulaymaan Yuusuf Cali Koore. Xubinteennii barnaamijka Xogogaal taxanaa inoogu ahayd ee waxqabadka xukuumadda oo aynu ku soo qaadan doono qeybtii 11aad, oo aynu halkii idinka sii wadi doono waxqabadka dhinaca khayraadka biyaha ee ay xukuumaddu hirgelisay sanadkii dhammaaday ee 2021. Gabagabada barnaamijka Xogogaal la, dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan.
Talagoonniyo ku gaarabaad ii goosatee, ii goosatee.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal ee dhegaystayaal. Jaamacad ku taalla dalka Ingiriiska ayaa shahaadada PhD guddoonsiisay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Sulaymaan Yuusuf Cali Koore, iyadoo oo lagu abaalmariyey ama shahaadada loo siiyey geediga guushiisa ama horumarka uu nolosha ka sameeyey, maadaama oo ay dhowaan dunida wada gaadhay sheeko ku saabsan in wasiirka wasaaradda warfaafinta Suleymaan Yuusuf Cali Koore uu mar ama xilli ka mida xilliyada noloshiisa uu wasaaradda uu haatan wasiirka ka yahay uu ka ahaan jiray waashmaan ama ilaaliye. Sheekadaasi oo warbaahinta guud ahaan caalamka oo dhan gaadhay ayaa ugu dambaynna xubno aqoon-yahanka reer Somaliland ahi waxa ay gaadhsiiyeen jaamacad ku taalla dalka Ingiriiska, taas oo haatan u garatay wasiirka wasaaradda warfaafinta inay guddoonsiiyaan shahaadadaasi PhD. Haddaba xubno aqoon-yahanaah oo uu hogaaminayo xildhibaan Guuleed Warsame oo ka mid ah golaha wakiilada ee cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaga ay jaamacaddu usoo wakiilatay guddoonsiinta ama gaadhsiinta shahaadadaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta. Haddaba munaasabad ka dhacday barxadda ama bannaanka wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana wajahadda hore ee mid ka mid ah qolalkii wasiirka wasaaradda warfaafintu uu seexan jiray xilligii uu waashmaanka ama ilaaliyaha wasaaradda ka ahaa, ayaa lagu guddoonsiiyey shahaadadaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Guuleed Warsame oo sharaxaya siyaabaha ama sababta uu ku mutaystay wasiirka wasaaradda warfaafintu shahaadadan.
Waxaan in yaroo hordhaca aan qadar yar idiin akhrinayaa qoraal yar oo kooban. Somaliland 91-kii ilaa maanta quruxda ay ku fadhido kumay iman dhayal ee waxaa juhdi iyo dadaal badan u soo maray kana soo shaqeeyey dad fara badan oo qiimo weyn agteenna maanta ku leh. Wasiir Saleebaan Cali Koore, waxaad ka mid tahay afraadda yar ee ku suntan taariikhdeenna kagana jira baal dahab ah. Waxaa ii sharaf ah anigoo ah xildhibaan Guuleed Warsame inaan ku guddoonsiiyo shahaado sharaf ah PhD ay ii soo wakiilatay jaamacad ku taalla waddanka Ingiriiska. Shahaadaddaas oo uu ku mutaystay wasiirku marka aan in badan dadaal u galnay taariikhdiisa dahabiga ah ee uu ka geystay dibudhiska Somaliland iyo horumarka qarankeenna, taas oo ay ku timid maamuuso waxqabadka iyo ka shaqaynta dibudhiska Somaliland. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa oraah carbeed oo odhanaysa: "Alabtaal laa yuujaduuna fi lkutub faqad, walaakinahum hunaa bijaanibina, innahum yaciishuuna baynana." Halyeyadu.
Kuma qorna keliya buugaagta, hase ahaatee waxayna barbar taagan yihiin, dhexdeenna bay ku nool yihiin.
Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Suleymaan Yuusuf Cali Koore, ayaa si weyn uga mahadnaqay jaamacaddaasi siisay shahaadada PhD da iyo weliba xubnaha reer Somaliland ee uu xildhibaanka Guuleed Warsame uu ka midka yahay ee iyagu ka soo shaqeeyey sidii shahaadadaasi ay u soo gaadhsiin lahaayeen wasiirka.
Inaan runtii dad Somaliland darisa iyo kuwa caalamka joogaaba inay ka shaqeeyaan shahaadadan lay guddoonsiiyey oo heer caalamiya. Wax wara oo aan arrintaa ka hayay bilkulliya, xildhibaanka ayaa ii soo diray sawirkeeda, wuxuu iiga soo diray WhatsAppka iyadoo sawiran. Dabadeedna aad macno weyn iimay samayn, aadna umaan akhriyin. Dhowr erey baan ka akhriyey oo hoosta ah. Dabadeedna waxaan uun u qaatay inay tahay warqad uun si uun loo wareejinay, laakiin xildhibaanka ayaa runtii dabeedna maalin labaad uun baan warqaddii haddana dib u eegay, laba waraaqood oo kala hooseeyo, midna Carabi tahay midna. Dabeedna sidaasaan ku ogaaday inay warqad aniga igu socoto tahay. Sharaf bay ii tahay. Waxaan halkan u doortay, inta badan hadalku wuxuu ku socdaa ama laga soo bilaabay inaan mar ka dhawaajiyey inaan wasaaraddan waardiye ka ahaa. Halkan iga dambaysaa waa meeshaan seexan jiray markaan waardiyaha ah. Macno weyn bay ii samaynaysaa. Muddo hadda laga joogo, da'da ma yara haddaan wakhtiga sheego. Haa, muddo hore waa taariikh ma yara. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Ma yara, waa muddo 40 sano ku ayay ahayd ama 39 sannadood baan u malanayaa ama 40ba ka hor. Aad iyo aad baan kelmaddaasina waxay background waxay ku haysay maskaxda uun. Maalin habeenuma waxaan is idhi waxaad cabirtaa ninkii la odhan jiray Xasan Geney. Wakhtigii iigu horraysay, wakhtigaasaana iigu horraysay ninka yar ahaayeena halkan joogay waardiyaha ka ahaa, Cismaan Askari iyo Xasan Geneye, ninka la yidhahdo Sanguba baa isa soo raacraaci jiray sometimes. Marka aragtidoodu markaasay ahayd cabiruun baan is idhi, laakiin arrintaasi dad badan bay macno u samaysay. Magaalooyin badan badan baa qaatay wasiir waardiye soo ahaan jiray. Markaasaa caalamkuna dad badan ila soo xidhiidheen. Sidaasaa rag badan oo Somaliland darisa ama halkan ha joogeen ama ha maqnaadeen iyaguna ku hawlgaleen, oo raggani ka mid yahay oo arrintaa kaga runtii ku sameeyeen, xildhibaanku ka mid yahay. Qof kasta iyo meel kasta iyo muwaadin kasta oo reer Somaliland waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadday dee dadkaasi sidaa ay garteenna waan u mahadnaqaya, laakiin waxaan is leeyahay dad badan baa kaa mudan, dad badan baa kaa mudan. Marka guul baan idiin rajaynayaa kulligeen meel kastaynu joogno. On behalf of the ministry, magaca waxaa iskale wasaaradda aan anigu ku hadlay, waan odayga hadda ka ahay, waardiyahana ka ahaa. Aad baan idiin salaamaya.
Waa hagaag. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogaal aynu soo qaadanay waxaynu ku eegi doonaa taxanihii ama xubintii taxanaha inoo ahayd ee waxqabadkii xukuumadda ee sanadkii dhammaaday ee 2021, iyadoo aanu halkii idinka sii wadi doono ay inoogu joogtay xalqadii ama qeybtii 10aad oo ka hadlaysay waxqabadka khayraadka biyaha, gaar ahaana wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo iyadu ku howlan biyogelinta caasimadda. Wariyayaasheeda Raxme Cabdilaahi Meegaag iyo weliba Xasan Xarbi ayaa si wada jira barnaamijkaasi inoola socodsiinaya.
Mashruuca biyogelinta gudaha magaalada Hargeysa oo ay maalgelinayso dowladda Jarmalku waxa uu ka kooban yahay qodista afar barkadood oo waaweyn iyo dhigista beebabka lagu fidinayo magaalada. Heerarka uu marayo mashruucu waa sidan. Barkad degmada Ibraahim Koodbuur sanadkii 2021-kii waxaa laga sameeyey 60%, iyadoo marka laysku daro hawshaasi inta la qabtay sannadihii u dambeeyey la dhammaystiray 95%. Barkadda degmada Gacan Libaax 2021-kii waxaa la sameeyey 15%, guud ahaanna waxay noqonaysaa 95%, waana la dhameeyey.
Barkadda degmada Maxamuud Haybe 2021-kii waxaa la sameeyey 65%, inta dhammaatayna waa 80%. Barkadda degmada Axmed Dhagax sanadkaasi waxaa la sameeyey 50%, waxaana la dhammaystiray 55%. Dhigista beebabka iyo dhismaha kaalmaha biyaha ee gudaha magaalada sanadkii 2021-kii waxaa la dhigay 44 kilomitir beebabka biyo qaybinta, iyadoo guud ahaan masaafada dhigista beebabkaasi loogu talagalay ay gaadhayso 114 kilomitir. Hawshaasna ilaa hadda waxaa dhammaaday 92%. Beebabka waaweyn ee isku xidhaya barkadaha loo qodayo degmooyinka Hargeysa waxaa sanadkii 2021-kii la dhigay 6 kilomitir oo ka mid ah masaafo 14 kilomitira oo la dhigayo beebabkaasi. Guud ahaanna ilaa hadda shaqadaasi waxaa la dhammaystiray 88%. Sanadkii 2021-kii waxaa la dhigay 34 kilomitir oo ah beebabka talaalka kaalmaha biyaha, waxaana dhammaaday 45%. Hawsha dhismaha 503 kaalmo biyood oo laga hirgelinayo xaafadaha Hargeysa waxaa sanadkii 2021-kii la fuliyey 16%, ilaa haddana waxaa dhammaystirkeedu maraya 21%. Soo bandhigidda cilmi baadhista biyaha. Shaybaadhka hubinta tayada biyaha ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa, oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa laga hirgeliyo dalka, ayaa sameeyey daraasad lagu hubinayey 40 ceel biyood oo gaar loo leeyahay oo ku yaala tuulooyinka Hargeysa agagaarkeeda, biyaha caagadaha warshaduhu soo saaraan iyo qaar ka mid ah muunado laga qaaday taangiyada biyaha ee xaafadaha Hargeysa. Daraasaddaasi waxaa ka soo baxday in biyaha wakaaladda ee Geed Deeble ay caafimaad qabaan, in biyaha booyaduhuna aanay nadiif ahayn, in biyaha caagadaha ee warshadaysan ee warshaduhu ka saaraan macdano uu jidhka bini'aadamku u baahan yahay, iyo qaar ka mid ah caagadaha waaweyn ilaa 10 litir qaada lagu arkay bakteriyadii ilmaqabatiga ahayd. Hagaajinta fayadhowrka. Wakaaladda biyaha Hargeysa iyo dowladda hoose Hargeysa waxay si wada jir ah u wadaan mashruuca fayadhowrka magaalada oo kale ah dhismaha warshada lagu maamulayo laguna daweynayo qashinka qoyan ee magaalada Hargeysa, suuliyo, bulaacdo iyo goobo dadweynuhu ay ku weyse qaataan oo laga dhisayo meelo ka mid ah xarumaha dowladda iyo goobaha caamka ah sida cisbitaallo iyo iskuullo, taasoo wax weyn ka taraysa fayadhowrka guud ee deegaanka iyo badqabka nolosha shacabka. Bal markana aynu soo qaadano oo barnaamijkeenna aynu ku eegno waxqabadka xukuumadda ee sanadkii tegay 2021-ka ee dhinaca horumarinta caafimaadka.
Sanadkii 2021-kii horumarinta adeega caafimaad ee shacabka waxaa laga qabtay waxqabadka cisbitaalada guud ee magaalooyinka. Waxaa la dhisay laba cisbitaal oo ku kala yaala waqooyiga iyo bariga magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa la dhisay xarunta gurmadka degdega ee Hargeysa. Waxaa cisbitaal cusub laga dhisay degmada Oog ee gobolka Sool. Waxaa la dhammaystiray cisbitaalka Sheekh Khaliifa ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kaasi oo dhowaan la furi doono. Waxaa la bilaabay dhismo dabaq ah oo lagu kordhinayo cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa, kaasi oo laga dhigayo cisbitaal dhammaystiran oo u gaara carruurta. Waxaa la furay dhismo cusub oo si casriya loo qalabeeyey oo loo hirgeliyey qaybta umulaha hooyada iyo cisbitaalka guud ee Hargeysa, kaasi oo noqday goobta ugu horumarsan uguna casriyeysan ee cisbitaalka umulaha ee ku yaala guud ahaanba dalka. Dhinaca kalena waxaa qayb cusub lagu kordhiyey cisbitaalka Qaaxada ee magaalada Hargeysa. Waxaa la dayactiray cisbitaalada Baleygubadle, Boorama, Arabsiyo, waararka bukaanka la dhigo ee qaybta maamulka iyo cisbitaalka guud ee Berbera. Cisbitaalada magaalooyinka Laascaanood iyo Ceeri Gaabo ayaa lagu kordhiyey qaybta bukaan socodka dhimirka, iyadoo la bilaabay qorshbo cisbitaallo maanka qaabilsan lagaga dhisayo labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Waxaa dib loo furay cisbitaalka dhimirka ee Maandhaye ee Burco. Dhinaca kalena cisbitaalada maanka ee dalka ayaa loo qaybiyey daawooyin. Waxaa la joogteeyey daryeelka mashiinada iyo qalabka shaybaadhka xanuunka COVID-19 ee la dhigay cisbitaalada lixda gobol ee waaweyn. Waxaa kaloo cisbitaaladaasi laga hirgeliyey mashiinada dhaliya ogsajiinta. Dhismaha iyo dayactirka xanaanooyinka 2021. Sanadkii 2021-ka waxaa la dhisay 13 xanaano oo cusub, kuwaasi oo laga hirgeliyey gobolada Maroodi Jeex, Awdal, Sanaag, Togdheer iyo Sool. Waxaa dayactir lagu sameeyey 29 xanaano oo ku kala yaala magaalooyinka Burco, Oodweyne, Saylac iyo Hargeysa, kuwaasi oo shan ka mida loo sameeyey leyrhka tamarta cadceedda. Waxaa leyrhka soolarta loo sameeyey xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka ee magaalooyinka Caynabo ee gobolka Saraar iyo Yubbe iyo Raqas ee gobolka Sanaag. Gaadiidka loo iibiyey caafimaadka iyo tallaalada la fuliyey. Lix baabuur oo ah kuwa bukaanka qaada ee ambalaaska loo yaqaano ayaa loo iibiyey xarumaha caafimaad ee Laascaanood, Oodweyne, Buuhoodle, Bullaxaar, Baraagaha Qol oo ku taal gobolka Sanaag iyo degmada Dacarta ee gobolka Maroodi Jeex.
Sanadkii 2021-kii waxaa saddex wareeg oo ololaha tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha ah laga fuliyey dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaa la xoojiyey bixinta adeegyada khaaska sida qaaxada, duumada iyo aydiska, iyadoo diiradda la saaray dhinaca ka hortagga, baadhista iyo daaweynta. Sanadkii 2021 waxaa dalka la keenay tallaalka xanuunka COVID-19, kaasi oo ahaa 185,000 oo doosis qiyaasta hal mar la qaato oo ah nooca loo yaqaano AstraZeneca iyo 80,000 oo doosis oo ah Johnson and Johnson. Waxaa la fuliyey ololihii koowaad ee tallaalka COVID-19-ka, waxaana lagu tallaalay 57,090 qof, halka ololihii labaadna lagu tallaalay 28,748 qof, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee COVID-19 laga tallaalay Somaliland 85,838 qof. 2021 waxaa wasaaradda caafimaadku qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortegidda iyo la tacaalidda xanuunka COVID-19 kala wareegtay safaaradda dowladda Taiwan ee caasimadda Hargeysa. Dhanka adeeg bixinta caafimaadka ee 2021, adeegyo caafimaad oo kala duwan ayay cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee dalku u fidiyeen dadweyne badan oo booqday 2021-kii cisbitaalada, waxaana xoogga la saaray adeegyada caafimaad ee loogu talagalay haweenka xilliga uurka, dhalmada iyo umusha kadib. Cilmi baadhisaha 2021-ka waxaa cilmi baadhis lagu sameeyey arrimo ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga, xanuunka COVID-19 iyo kala korinta ubadka. Waxaa kaloo la xoojiyey madaynta xogta adeega caafimaad ee joogtada ah. Mihnadlayaasha caafimaadka, waxaa la diyaariyey habraacyada loo marayo waajibka shaqada ee shuruucda iyo siyaasadda diiwaangelinta mihnada iyo mihnadlayaasha caafimaadka. Sidoo kale waxaa la diyaariyey xeer hoosaadyada komishanka mihnadlayaasha caafimaadka ee qaranka. Waxaa qiimayn iyo dabagal lagu sameeyey 14 goobood oo ah kuwa bixiya waxbarashada caafimaadka. 13 ka mid a kuliyadahaasi oo buuxiyey halbeega tayada waxbarashada caafimaadka ayaa la siiyey ruqsadda shaqada ama ogolaanshaha bixinta waxbarashada caafimaad. Sidoo kale waxaa isla 2021 qiimeyn lagu sameeyey 192 mihnadlayaal caafimaada oo dalbaday ruqsadda shaqada ee khusaysa mihnadooda caafimaad. Waxaa ruqsad la siiyey 185 ka mid a oo buuxiyey shuruudaha iyo halbeegyada u dejisan qaadashada ruqsadaha. Waxaa codsiyadooda la diiday toddoba ka mid a oo iyagu buuxin waayey shuruudihii looga baahnaa. La dagaalanka HIV AIDS: si loo xakameeyo loogana hortago cudurka aafada ee HIV aidiska, waxaa sanadkii 2021-kii la qaaday tallaabooyinkan: dhismaha 16 tabeele oo xambaarsan fariimo wacyigelin ka digaya cudurka aidiska, lagana fuliyey magaalooyinka kale ah Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbere iyo Burco. Waxaa la diyaariyey afar muuqaal oo xambaarsan fariimo khatarta cudurka ah oo lagu bandhigay caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo laga baahiyey sideed TV iyo baraha bulshada oo internetka, iyadoo la qiyaasay in fariimahaasi ay gaadheen dad ka badan 700,000 oo qof. Waxaa kaloo fariimaha aidiska la mariyaa idaacadda Raadiyo Hargeysa oo bil kasta hal fariin laga baahiyo. Qoraallo wacyigelina oo loogu talagalay dadka maqalka naafada ka ah ayaa si joogtaa loogu daabacay laba ka mid a wargeysyada dalka intii u dhexaysay January ilaa Oktoobar sanadkii 2021. Waxaa tababaro ku saabsan wacyigelinta xakamaynta cudurka aidiska la siiyey guddiyada xaafadaha barakacayaasha oo ah meelaha u nugul cudurka HIV aidiska. Sidoo kalena waxaa tababaro la xidhiira dagaalanka cudurkan la siiyey howlwadeennada caafimaadka ee xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee magaalooyinka ay ka midka tahay Hargeysa. Bishii Sebteembar 2021-kii waxaa la qabtay kulan wada tashi oo lagaga doodayey sidii manhajka waxbarashada dalka loogu soo dari lahaa barashada cudurka HIV-ga, si ay da'yartu ay ugu baraarugsanaato dhibaatada cudurkan.
Xasan Xarbiye, Raxmaa Cabdilaahi aad bay u mahadsan yihiin. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaa la soo gaadhay. Heesta Nabsi iyo weliba codkii Cumar Dhuule Cali, Cumar Mahdi, ayaanu idinkaga tegaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doonana, nabadgelyo.
Gardarriyo xumaan gacalooy aniga ii geysatee, gardarriyo xumaan gacalooy aniga ii geysatee, xaggaad gashaa nabsiga gudaananba ku guntee, oy waxagaad gashaa nabsiga gudaananba ku guntee, tala goonniyo kuu gaarabaad ii goosatee, ii Goosatee waxagaad gashaa nabsiga gudaananba ku guntee. Haygu haadinine gujadayga daa joogta goor walbo. Haygu haadinine gujadayga daa joogta goor walbo. Yaan gelin dhowaan godka aakhiree guluhu haye. Axway yaan gelin dhowaan godka aakhiree guluhu haye. Tala goonniyo ku gaarabaad ii goosatee, ii goosatee. Xaggaad gashaa nabsiga gudaananba ku guntee. Axway xaggaad gashaa nabsiga gudaananba ku guntee. Ha igeyn dhulunaxaabi guntani igu gubi karee. Hooy ha igeyn dhulunaxaabi guntani igu gubi karee. Gacantaada midig garkiyo wadnaha golxob igaaga jiid. Hooy gacantaada midig garkiyo wadnaha golxob igaaga jiid. Tala goonniyo ku gaarabaad ii goosatee, ii goosatee. Waxagaad gashaa nabsiga gudaananba ku guntee. Hooy waxagaad gashaa nabsiga gudaananba ku guntee. Maba garanayo waxaan geysteen kaa galabsadee. Maba garanayo waxaan geysteen kaa galabsadee. Malaa waan gefee iga aargudo nafta iiga goo. Hooy malaa waan gefee iga aargudo nafta iiga goo. Tala goonniyo ku gaarabaad ii goosatee, ii goosatee. Waxagaad gashaa nafsiga gudaananba ku guntee. Axway waxagaad gashaa nafsiga gudaananba ku guntee.
Leyda dumar gacalooyada iga gaaraho, gambaleyda dumar gacalooyada iga gaaraho. Waan ku go'o, guur uma fadhiyo iyo gogol kale. Waan ku go'o, guur uma fadhiyo iyo gogol kale. Tala goonniyo ku gaarabaad ii goosatee, ii goosatee. Waxagaad gashaa nabsiga gudaananba ku guntee. Hooy, waxagaad gashaa nabsiga gudaananba ku guntee. Haddaad geleengel iyo gebi tidhi ka yeel gurigaa dhisteen, waa ku gunnimo iyo guuldariyo ciil goor walbe. Haddaad gelengel iyo gebi tidhi ka yeel gurigaa dhisteen, waa ku gunnimo iyo guuldariyo ciil goor walbe. Ha gilgilin marnaba garti aad jartaad ku guddoomisee. Ha gilgilin marnaba garti aad jartaad ku guddoomisee. Tala goonniyo ku gaarabaad ii goosatee, ii goosatee. Waxagaad gashaa nabsiga gudaananba ku guntee. Hooy, waxagaad gashaa
Nabsiga gudaananba ku.